Waxaan aragnay guulaha isdabajoogga ay keeneen. Dadka sheegayee leh dhulba may xoreyn, dhulba may qaban, waxaa weeye waa dad brobagaad wada.
Kuwa Aadan Allaale uu ka sheekaynaya ee yacni raba inay minjo xaabiyaan halganka galbeedka City lagu xoraynayo, waxaa ugu horeeya Aadan Faarax, Cabdi Iley iyo Axmed Shide. Kursi baa iyagu u muuqda.
Madaxweyne Mustafe dowladdu madaxa ka ahaayey, hawshoodii maanta si fiican bay u wadaan, wayna ku mahadsan yihiin. Nimanka brobagaadaya ee waxaan jirin dowladda ka sheegaya maantana waxaan leenahay uma qalmaan dowladdu maanta in la cambaareeyo ama in been laga sheego, uma qalmaan.
Danka mayla waa nimankii Aadan Faarax, Cabdi Iley iyo Axmed Shide galbeedka City nimankii bixiyey wey. Kuwaa weeye kuwa uu leeyahay halgamaa Aadan Allaale, yacni maanta lama joogo xilligii kursi la doonan lahaa. Cunuga cadaqaataha ah ee wax yacni risiq uu dhadhamiyo ay daafidii iyo tirfidii TPLF ugu horreysay, yacni waa Amiin Qaamuus, wax uu dhadhamiyey waxa ugu horreeyay tirfidii TPLF. Markii Cabdi Iley uu dhacay buu baxsaday, meelaha Turkiga ayuu ku nool yahay. Cunuga 24 saac wuxuu borobogando ka faafiyaa ciidamada Liyubooliska iyo sidoo kale geesiyada macawisleyda galbeedka City ayuu borobogando ka faafiyaa. Halgamaa Aadan Allaale run buu sheegay, yacni run buu ka hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, jananka ee Janan Gaafeedhe iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada Axmed Dayib, intuba wuxuu yidhi jiidda horey joogaan, waxaana ka go-an in ay galbeedka City xoreeyaan ee ha joojiyaan buu yidhi nimanka brobagandada Addis Ababa ka wada. Yacni isagu halgamaa Aadan Allaale ruuxna muun magac dhabin, laakiin dadka uu ula jeedo hadalkaa waan garanaynaa. Waa nimankii galbeedka City bixiyey, waa nimanka Addis Ababa hadda fadhiya, qaarna xilalka haya, iyo madaxweynihii hore iyo tiimka ku hareeraysan ee Cabdi Iley dul tuban ee dul kulaalaya ayuu halgamaa Aadan Allaale hadalka ula jeedaa. Run buu halgamaagu ka hadlay, run ayuu halgamaagu ka hadlay, sababtoo ah yacni nimankaasi 24 saac Abiy Axmed bay albaabada ku garaacayaan. Waxay leeyihiin Soomaalida si galbeedka City looga qaado oo waddada laamiga ah looga fogeeyo, galbeedka City iska daaya, annagaa Shiniile iyo Jigjiga iyo Tuli Guuleed ku siinayna e Mustafa Cagjar xilka ka qaad, ayay 24 saac xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay la hortaagan yihiin. Waa nimankii yacni galbeedka City Cadeyti uu Cundhufo iyo Garba Ciise nimankii ku daray, Samaaro ku daray weeye. Ogow nimanka uu ka hadlay halgamaaguy run buu sheegay, waana bogaadinayaa. Yacni YouTube-ka shuruucdiisa ayaan ogolayn in aan soo wada daayo guddiga abaabulka xoreynta galbeedka City ee ugu horeeyo halgamaa Aadan Allaale iyo ragga kale maqaawiirta ee guddida kula jira. Codkooda inaan wada fasaxo YouTube-ka ayaan ogolayn oo shuruucda YouTube-ka ayaa yacni ixanibaysa, laakiin inaad wada dhegaysataan waan jeclaan lahaa. Inaad wada dhegaysateenna waa laga yaabaaye, hadalladooda iyo nuxurkooda aan tafsiiriya bal. Marka Aadan Allaale run buu sheegayaa. 24 saac rag baa yacni boqno goynaya oo minjo xaabinaya halganka galbeedka City lagu xoraynayo. Rag baa minjo xaabinaya, rag ayaa minjo xaabinaya oo ay ka mid yihiin ragga aan idiin soo sheegay. Waana raggii galbeedka City Canfar ku daray wey. Waan idin fahnay adeer. Ha yacni dadka galbeedka City ku nool ama DDS ku nool ha ogaadeen DDS inay leedahay dad cadow ah oo yacni oogadana Soomaali ka ah, uurkana uraaga ka ah inay jiraan. Ha ogaadaan, ha ogaadeen oo raba galbeedka City iska daaye, Jigjiga in Oromiya lagu daro ayay nimankaasi doonayaan. Run buu ka hadlay. Marka yacni waxay rabaan in yacni galbeedka City iyo DDS oo dhanba in ay kursigaa dhaafsadaan bay doonayaan, oo Abiy Axmed ay kursigaa kaga bedeshaan ayay doonayaan, sidii Cabdiiley Aadan Faarax iyo Axmed Shide ay galbeedka City TPLF ugaga bedesheen.
Kuraasta ay maanta ku fadhiyaan ee uga bedesheen, yacni dadka ayuu ka hadlayaa, waayo halgamaagu waddankiibuu ku sugan yahay. Sida anigaan u hadlayo, afka ugu ballaadhinayo ee dadka uu u durxulayo aan usoo qaadanayo, isagu uma soo qaadan karo. Weliba saddexda aan sheegay keliya ma ahee, rag fara badaanoo tiimkoodaa ka mid a dadka brobagandada wada ee Facebooka ka hadla ee ciidanka xoreynta galbeedka City, ciidanka deegaanka iyo sidoo kale macawisleyda galbeedka City brobagandada kuwada waxaa ka mid a cunug yar oo ka mid a dhashi Cabdi Iley. Aamiin Qaamuus baa la yidhaahdaa, SRTV buu ka shaqayn jiray 24 saac. Cunuga cadaqaataha ah ee wax yacni risiq uu dhadhamiyo ay daafidii iyo tirfidii TPLF ugu horreysay, yacni waa Aamiin Qaamuus. Wax uu dhadhamiyey waxa ugu horreeyay tirfidii TPLF. Markii Cabdi Iley uu dhacay buu baxsaday, meelaha Turkiga ayuu ku nool yahay. Cunuga 24 saac wuxuu brobagando ka faafiyaa ciidamada Liyubooliska iyo sidoo kale geesiyada macawisleyda galbeedka City ayuu brobagando ka faafiyaa. Dadka gobonimadooda iyo geyigooda u dhimanaya ayuu 24 saac brobagando ka faafiya, isagoo isleh yacni Mustafa Cagjar dhaliil u yeel, isagoo isleh Mustafa Cagjar ceebee, ayuu ciidamada halganka ku jira ee dhulka Soomaaliyeed xoreynaya ayuu brobagando la daba taagan yahay, brobagando ayuu la daba taagan yahay. Yacni noocaasoo miidhan baa jira. Marka kaa yarkaa waa weriye taafi tirfidi TPLF kusoo kuray weeye. Kuwo fara badan baa jira oo Addis Ababa jooga oo Cabdi Iley kulaalayaa jooga oo isle yacni waa kuwii ay dhadhamo adduun ugu horreysay Cabdi Iley xukunkiisa, armuu Cabdi soo noqdaa bay leeyihiin. Iyagoo marka raba in yacni ay Cabdi ammaan huwiyaan ayay 24 saac boostiyo iyo maqaalo been ah ayay ka qoraan halganka dhiigga badan ku daatay ee galbeedka City ka socda. Ayay boostiyo yacni lid ku ah oo brobaganda ah oo ciidanka iyo dadka deegaanka lagu niyad jabinayo ayay qoraan, maqaalo noocaasay qoraan. Adeer, waan idinla soconnaa, waan la soconnaa. Yacni saddexdaa nin baa u waaweyn iyo rag fara badan oo la shaqeeya weeye, oo qaarkood wasiirre ahaan jiray, qaar weriye ahaan jiray, qaar yacni hadda xil doonaya ayay isugu jiraan. Marka waxay kala garan la'yihiin kursiga uu Cagjar, madaxweyne Cagjar uu ku fadhiyo, iyo waxay kala garan la'yihiin dhulka Soomaaliyeed. War ninkii raba inuu madaxweyne DDS ka noqdo oo ummaddaa Soomaaliyeed hogaamiyo, halganka maanta socda ayuu taageeraya. Haddii uu caqli leeyahay, haddii uu damiir leeyahay, halganka maanta socda ayuu taageeraya. Haddii uusan damiir lahaynna dee yacni Canfarta iyo nimanka argagixisada ugugumada uguguma ee argagixisada ayuu taageeraya. Laakiin ha ogaadeen tiimkaa Addis Ababa fadhiya, qaarna Kismaayo jooga, qaarna dibadaha iyo Turkiga u cararay ee TPLF kabaqaadka u ahaa, waan la soconnaa in halganka madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dadka galbeedka City iyo ciidamada Liyubooliska halganka ay ku jiraan inay brobogandaynayaan, waan la soconnaa. Ee hala ogaado, ha la ogaado. Boosti hadday soo qoraanna ha la report gareeyo, commentiga ha lagu caayo inay yacni kabaqaad uraaga yihiinna commentiga ha loogu sheego, commentiga ha loogu sheego. Yacni daawadayaal, marka guddiga abaabulka xoreynta galbeedka City ee ugu horeeya halgamaa Aadan Allaale, rag kaloo fara badan oo culculusna ay xubno ka yihiin, isaga un baan magaciisa garanayaa, waan giddi waan wada xusi lahaa magacyadoode ay ku jiraan. Yacni waan ognahay dadaalka aada wadaan, dadaalka aada wadaan iyo warbixintii shalay ay siiyeen, muxuu ahaa, shalay galab mise xalay ay siiyeen dadka deegaanka. Yacni Daymeed waa la xoreeyey, Dhuunyar waa la xoreeyey, yacni kala badh ama yacni badi boqolkiiba yacni 80 ama 90 gacanta ayaa lagu soo dhigay dhulkii galbeedka City ee sida dulmiga ah Canfarta loo raaciyey, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Halkan waxaan ka bogaadinayaa ciidamada Liyubooliska, geesiyada Liyubooliska, geesiyada macawisleyda galbeedka City iyo sidoo kale maleeshiyaadka DDS ayaan halkan ka bogaadinaya. Waxa aad wadaan iyo dadaalka aad wadaan waan la soconnaaye, dadaalka halkaa ha laga wado. War dadaalka halkaa ha laga wado. Yacni maanta nin yacni dareen Soomaalinimo leh kama hadlo yacni Mustafa kursiga ku fadhiye.
Ka yani ku xume yani inuu ka hadlo looma baahan, waayo dhulka la xoraynayo waa dhul Soomaaliyeed, dadka la xoraynayo waa dad Soomaaliyeed. Qofkii damiir leh oo Soomaalinimo ay ku jirto oo yacni lexjeclo ay ka hayso inuu deegaanka hogaamiyo ama wasiir ka noqdo ama askari ka noqdo ama taliyo ka noqdo, yacni ma borobogandaynayo halganka galbeedka City ka socda, ma borobogandaynayo. Laakiin qofkii yacni oogadana Soomaali uga eg, uurkana uraago ka ah, sida Axmed Shide, Aadan Faarax iyo Cabdi Iley iyo tiimka Cabdi Iley kulaalaya ku hareeraysan, yacni raalli kamay aha xoraynta galbeedka City. Waan ku ammaanaynaa madaxweynaha, hoggaanka nabadgelyada, taliyaha ciidamada Liyu Booliska, hawsha ay hayaan waan ku ammaanaynaa. Haddii aan nahay qurba joogtii, korkaana idinkala soconaa, shaashadahan idinka daawanaa, halganka halkaa laga wado. Canfar yacni way jabtay, waa iyadii sayladaha Samara ka dawarsanaysay ee cumaamadaha iyo go'yaalka ay saylada ariga la dhex ordayeen, ariga ay la dhex ordayeen, halka Soomaali yacni kala badh in dagaal uu galbeedka City uu ka socdo ayna ogeyn. Yacni sidaan u kala awood badannahay, u kala tira badan, uga tira badannahay, uga hodansannahay ayay ku caddaynaysaa kooxdaa yar. Iyagu waxay isku hadlaynayaan federaalka mooyaane, ma iyagaaba nala dagaali lahaa? Ma iyaga ayaaba nala dagaali kari lahaa? Nalamay dagaali kari lahayn ee federaalka ayay isku hadlaynayaan. Marka daawadayaal, wixii galbeedka City ka soo kordha halkan aad kala soconaysaan, laakiin labada dhinacba waxaa lagu jiraa abaabul iyo birmad aan caadi ahayn ayaa la diyaarinayaa. Birmadka yacni Canfartu birmad badan bay dirsatay oo yacni abaabul bay ku jirtaa. Waxay bilaabeen in ay yacni Caaisha, naagta candhada weyne, wasiirka gaashaandhigga ah, inay ku ooyaan bay bilaabeen oo ay dhahaan ciidamada militariga Etoobiya fasax, dagaalka ha noo galeen ayaa nagu maqaala. Soomaaliduna yacni isma dhiganini, halgankaa iyo birmadka ay ku jiraan mid la eg aan galo. Halganka, abaabulka iyo birmadka Canfartu ay ku jirto, walaalayaal, mid la mida inaguna aan galo, si dhulkeenni aan usoo ceshano oo aan gobonimo ugu noolaano, dadkanagana ay sharaf iyo gobonimo ugu noolaadaan. Daawada, intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Share garee, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.